Digil Mirifle haddana maanta hadday mar labaad oggolaadaan in lagu soo duulo oo Lafta Gareen raali uu ku noqdo, hadda Ilaahay ma dhaqina, ayagaa isdhaqay. Afgooye hadduu ciidan soo dhaafo, Lafta Gareen waa inuu Buurhakaba soo dhaafaa, leesku hor imaadaa Afgooye ilaa iyo Siinka Dheeraa ee xuduuddii Koonfur Galbeed lasoo xiraa, sharciyan, dastuuriyan, qaanuuniyan, diiniyan. Ilaan walakum fi larli mustaqarun wa mataacun ilaa xiin buu yidhi Ilaahay. Nin kasta dhul baan siinay, Dhulbaanta dhul baa la siiyey, Majeerteeniya dhul baa la siiyey, Ogaadeeniya dhul baa la siiyey, Hawiya dhul baa la siiyey. Raxweyn dhulkeeda ma in la boobaa? Haddii lagu boobo Raxweynay, adigana aakhirana naar baad gelaysaa, adduunkana waa lagu gumaysanaya, meel kastaa lagugu dilaya, naagaagii dumarkaaga waddada hadda lagu dhacayaa oo lagu kufsanaya, xoolahaaga la dhacaya. Mid la mid ah aakhirana cadaab la mid ah ayaad leedahay. Dayuus baa la yidhaha ninkii dhul Ilaahay siiyey. Fiiri Puntland, waad aragtay Shabaabka baas baa la mariyaa, sababta dhulka adaa mas-uul ka ah. Puntland waa kas hadda ma aragtay mooryaan ma leh, sababta ayagaa ka shaqeey nabad baa kooda mooryaannimada aan ka xishoonayn. Haddii in layska qabto weeyaan, waa in layska qabtaa.
Waay, Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ciidamadii Digil aw Mirifle dowladda ku jiray una badan dowladda Soomaaliya, gobol walbay joogaan, gobollada dhexe, Hirshabeelle, meel walba oo hadda weliba qaarkood soo qulqulaaya oo toban toban, labaatan labaatan macnihii u soo gaaraya Wallaweyn aan ogahay dhaarsan, waxay wacad ku mareen in haddii la isku dayo in siinka dheeraan xidhanaynaa la yidhaahdo, in ay toos dagaal ugu qaadi doonaan Hawiye. Haddaba dagaalkaasi Xamar gudihiisa xataa soo lagama yaabo in laysku cuno Hawiye iyo Digil iyo Mirifle in ay gacanta isla galaan?
Horta dagaalkan wuxuu faa'iido u yahay Habargidirtii or ordi jirtay oo Dhuusmareeb intay ka soo dhaqaajisa Kismaayo ku nasin jirtay ma jirto. Xabaadlaa dhexdaan ku jiro, maamul Cala Guudlaaba la yidhahdaa dhexdaan ku jiro. Aniga u malayn maayo dagaalkan Abgaalka iyo Murusada iyo inay rabaan. Habargidir baa wadata nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa oo shanta golaha sare dowladda hadda ku jiro oo dowladdana share ku leh, ilaan share weeye, power sharing buu ku yimid Xasan. Waxaa isku darsaday niman la yidhaahdo Damul Jadiid oo la yidhaahdo Dan Qaran iyo niman la yidhaahdo maxay ahayd Daljir. Daljirna waxaa hogaamiya Habargidir baa hogaamisa oo waxaa la yidhaahdaa Abshir Bukhaari, Mahan Salaad iyo nin la yidhaahdo Cabdiraxmaan Odowaa. Nimankaana hogaamiya, waxaa la yidhahdaa Daljir. Marka Daljir baa wadataa hadalkan iyo actionkan in Raxwen in la gumaysto, Baraaba la haysto, Shabeellada Hoose la haysto. Dhulkan 90-kay imaadeen, waxay haystaan maxay ahayd aseendooyinkii, waxay xoog ku haystaan beerihii Daaroodka lahaa, waxay xoog ku haystaan iskaashatooyinkii oo Maxamed Siyaad Barre dhulka isku dardaray. Waxaasoo dhan bay xoog ku haystaan, inay ka kacaanna ma rabaaniin. Marka dadka kani dowladnimo ma rabaan. Waad aragtay wasaaradda arrimaha gudaha daraadaa laga kacay. Meeqaa dowladaa soo martay Muqdisho in wasaaraddii arrimaha gudaha oo laga kaco 2 maalmood ka hor? Meeshu waxaa ku cad meel dowladnimo laga rabo ma aha. Weli ninka hadda ka kiciya waa nin Daarood ah, ogow, waa nin Majeerteen ah. Intuu Hawiya soo maraayey lagama kicinayn nimankan. Marka dowladnimo ma rabaan, waa niman in xoog loo sheegta la rabo wey. Dowladnimada marka loo dhiibo qabyaaladay ku bedelaan, shaarka dowladeedayna dadku ku gumaadaan. Waa niman reer baadiye ah oo aan xadaarad lahayn, oo dowladnimadu xadaarad bay u baahan tahay. Xadaarad dowlad male nimanka kani markaad eegtid.
Waay, dowladda Maryland waxay go'aan ku gaadhay gacan in la isa saaro markaan isbaaradana la xaaqo. Go'aanka Lafta Gareen madaxweynaha stateka waxaa maanta akhriyey wasaaradda diinta iyo awqaafta dowladda Maryland. Waxay tiri isbaaro gala, dhagaa ka rifa. Diiniyan ma ku saxan yahay?
Diiniyan, dastuuriyan, qaanuunku waa laba qaanuun wey: qaanuun samaawi ah iyo mid oo ma aragtay wadci la yidhaahdo oo dadka degsaday. Midka dadka degsadayna isbaara ma ogola. Midka Ilaahay dejiyey oo ummadda Islaamka loo dejiyeyna wuxuu leeyahay qaadicu dariiq in la salbiyo oo yufsiduuna fi lardi an yuqadicana aydiyahum min khilaafin baa la yidhi. La salbiyo, meedadkooda aan la duugin weeye diinta. Musaafirka dadka dhibayo.
Oo qoomkii hore waaba loo halaagi jiray. Marka waxaan maqlayay nin inta la xirxiray isbaaradan intaan dagaalku lagu qaadin $3,000 dhiib loo dilay, ul lagu dilay. Bal u fiiri cadaabka intuu la egyahay, xabad iyo ul. Ilaa nebigu wuxuu yidhi: "Fa idaa qataltum fa axsinu alqitla." Maxaa loo yidhi? Ninka in la jarjaro, ul lagu dilo, la merjiyo, waxaasoo dhan ma fiicna. Marka in ul lagu dilo qof bini aadina oo dhulkiisa u dhashay oo Daahir Amiin Jeesay oo lacagta ninkaa laga qaado uu qaar ka qaadanayo, fiiri lacagta isbaaradan laga qaado wuxuu u qaylinayo Amiin Jeesay wax kale ma aha, isbaarada akawgiisay ku soo dhacaysay, qaybiyihii weeye, waa ninka dawladda ugu jiro, waa rasaasgadihii weeye. Shabaab iyo labada wuu u dhexeeya. Shabaabaan la dagaalamaa waa beentiis. Shabaabkii asagoo isku xiran yihiin, waa wada shaqeeyaan. Marka nimankan in layska qabto weeye. Lafta Gareenna waxaan u rajaynayaa, Ilaahay ugu barinaya horta cimro dheer. Waxaan kale u rajaynaya, Ilaahay ugu barinaya ummaddan baadada ah. Baado irmaan baa la yidhaha Raxweyn, waa baado irmaana, nin kasta maalanaya. Ummaddan baadada oo baadada irmaanka ah oo la maalanaya, jid iyo meel kasta laga maalanayo, in Ilaahay u aruuriyo baadadiisii, u soo hadiyeeyo. Raxweyn waa baado irmaana sida la sheegay. Marka baado irmaanta oo Raxweyn, Digil iyo Mirifle oo ay dhahayaan 2024 Hawiyaan ahay, goormaan noqotay Hawiye? Sida garaha iyo wixii la mida. Marka waxa weeyaan arrintu Danay baa fishiliyey arrintan, wey Danayaa fishiliyey. Waxa weeyaan ninkan 40 sano inay la hadlaan ma rabaan, waayo brogaraam gaar ahay wataan. Waa siduu sheegay, saddex geesood baa la rabaa. Waxaa la rabaa Soomaaliya in lagu xukumo, maxay ahayd, Hargeysa, Muqdisho iyo Jabuuti. Wixii soo hoosgala Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Raxweyn iyo Dir iyo wixii la mid ah in hoosta la geliyaa la rabaa. Waa go'aan la soo gaaray wey. Marka in la fahmo wey, dadkan dowladnimo ma rabaan. Wardadow Danay garab siya siday dowladnimada u dhaqaaqdo. Dowladnimadu noocan ma aha in dad layska qabsado dhulkooda, isbaaro la dhigto, imaan karta la dhihi waayo. Waxaan aragnay caasimadii Koonfur Galbeed waxa weeyaan Baraawo wey. Ka waran ninkii Baraawo kugu dilaya, askarigaaga dilayo oo dhaawac dhammaystirayo? Ka waran dhulkaaga kugu dilayo oo shaar dowladeed asoo wata? Marka ninkii la dhihi jirayna magacaa i furana inuu yidhaahdo askara dowladeed waaye, ii qabiil ma aha.
Sheekh Qaasim Sheekh Saalax, ciidamada hubka sita ee qowmiyadda Mayland, dowladda federaal ku jira, daraawiishtana ku jira, waxay wacad ku mareen in aan la gumaysan doonin mar dambe dadkooda, ayna xorayn doonaan, dagaalkana toos ay u gelayaan ka dhankaa Hawiye haddii ma arkaysa macnihii ay soo damaaciyaan inay soo weeraraan, haddii ay isku dayaan isbaarooyinka ay hadda qaadayaan Garas Bandiire, Afgooye.